Munaasabad lagu dhiirigelinayo ardayda dugsiyada Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo ee kaalmaha sare ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol ah oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka tirsan, maamulka degmada, ardayda iyo macalimiinta Al Cirfaan, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka dugsiyada Al Cirfaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay nidaamka aqooneed ee dugsiyada Al Cirfaan. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Timacadde, maamulkii hore ee degmada Arabsiyo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, guddida waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo madashan ka hadlay ayaa ku bogaadiyey maamulka Al Cirfaan sida ay u dhiseen ardayda akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaanba. Aqoon-yahan Rooble Cabdi Muuse oo ka mid ahaa marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa isaguna ardayda la wadaagay muhiimadda ay aqoontu leedahay. Qaybo ka mid a ardayda ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbado iyo nashiidooyin kala duwan. Gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay.
Si gaara waxaan u xusayaa Alcirfaan oo seeskeega waxbarasho diini uu ku salaysan yahay, diiniga ka soo bilaabay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Allah baarik, waan u baarigaynaa Alcirfaan oo ka bilaabanta KG amaba barbaarinta caruurta ilaa hoose dhexe. Maasha Allah, oo halkan laga xusay inay galaaskii sideedaad ahaayeen ardaydii heer qaran gobolka Somaliland u sarraysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Geesta kalena, gudoomiyaha degmada Arabsiyo oo geestiisa ka hadlay munaasabadan ayaa ku bogaadiyey macalimiinta Al Cirfaan sida ay ardayda u tarbiyadeeyaan islamarkaana aqoontooda u dhisaan.
Dhallinyaradan ama ubaxan soo baxaya waa ubaxii berri toole waddanka maamuli lahaa. Jiilba jiil waa la isbeddelayaa. Annagu jiil horaanu beddelaynaa, annagana jiil baana beddeli doona. Marka waxaanu leenahay ubaxani waa ubaxa berri toole qaranka maamuli doona. Waxaanan jecelnahay in la ilaaliyo oo laga warhayo. Waxaa jirta waalidka inta ilmihiisa ka warhaysa, inta u timaada iyo inta aan u imanin way u kala soocan yihiin. Qofka ilmaha ka warhaya ee waxa weeye wuxuu maanta dhigtay iyo wixii loo soo dhigay iyo wixii uu xafiday iyo wixii aanu xafidin, inta ka warhaysaa aad bay u yar tahay. Macallinkuna wakhti kooban buu ilmaha hayaa, laakiin inta badan ilmuhu wuxuu la joogaa waa waalidkiisa weeye. Waalidkana waxaa laga doonayaa inuu siduu macallinku ula dadaalayo uu uga warhayo.
Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Xuseen Cabdi Cawil Food Cadde, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay wasaarad ahaan aada u dhiirigelinayaan noocyada aqooneed ee laga bixiyo dugsiyada Al Cirfaan ee magaalada Arabsiyo.
Sharaf bay tahay, waxaan dareemayaa inaan waajibkaygii gudanayo maadaama aan la joogo arday oon wakhtiga la qaadanayo. Shalay Axad bay ahayd, maantana waa Isniin. Shalay intaan xafiis fadhiistay way yarayd, saacad may gaadhayn. Arday yaryaroo KG baan la joogay wakhtigayga intii ugu badnayd. Saakana halkan baan imid. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay mas-uul ka tahay ilmaha yar ee reer Somaliland inuu noqdo ilmo ah aqoon-yahan aqoontiisa ay base iyo fundamental u tahay diinta Islaamka. Waxa weeye markaa wasaaradda waxbarashadu waxay aada uga warwaraysaa ama ay ilaalinaysaa hal arday inuu iskuulka uu ka baxo, ama dhaqaalaha uga baxo, ama waxa loo dhigaya sidaa sidii looga hagaajin lahaa uga baxo, ama meeshii wax ku dhigan lahaa uga baxo. Markaa dugsigani wuxuu role model u yahay qodobkaas oo arday kasta sababtu u aflaxaya waxa weeyaan oo innaga arkayno waxa lagu bilaabay diinta Islaamka. Qodob kaloo aada u muhiima oo dugsiyada Alcirfaan ay ku guulaysteen oo ardaygu iskuulka uga bixi karaana waxa weeyaan in la waayo dhaqaalihii iskuulka uu ku dhigan lahaa. Inta iminka ku jirta oo diiniga loo dhigo iyo ardayda dugsiyada ku jirta oo aan shuruudda aanay ku jirin in ardaygu dhaqaalaha iskuulka ku socda uu bixiyo iyo inaanu bixin, shuruuddaasna way ka hor qaadeenoo maamulka iyo macallimiinta iyo ciddii ka qayb qaadatayba waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Dugsiyada Al Cirfaan ee magaalada cagaaran ee Arabsiyo oo la aas-aasay muddo qarni ku dhow ka hor ayaa xilligan waxaa kasoo dhex baxay jaamacad dhismaheeda iyo qorshaheedaba uu bilaabay Sheekh Daawuud Macalin Axmed Ceelaabe oo ka mid ah culimada ugu waaweyn mandaqadan, waxaana la filayaa in dhowaan ay bilowdo tacliin sare oo diini iyo maadiba leh.